Ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado ilaa kaalay aynu isku dillay. Ciidankii jiidda ku wada jiray inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey. Mise waa garoon qaadwalayaal ay leeyihiinoo afar wiiloo ilmaadeerihii ay hadba siday doonaan ay ka yeelaan? Waa maxay qaadwalayaal baa isku laayay? Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. Waxaasoo dhibaataa u geysanayaana dadkana waa dhowr wiiloo qaadwalayaalaho.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Saaxiibayaal, yaamihii ugu dambeeyey waan iska yar xanuunsanayay, iisoo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Bal waxayn doonaya yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda gudaha magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa isku leynaya laba jaadlayaal baa isku leynaya, ina Jabuutaabi iyo nin kale ayaa isku leynaya gudaha magaalada Laascanood. Huwantii labada dhinacba way la kala safatay. Huwantii jiido hore dagaalka way ka yaacday. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Dhulbaanta isagaa holfaha isku laaqaadanaya. Markii hore dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanoodna qaadkaasaa sabab u ahaa, imikana qaadkiibaa sabab u noqday in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Laascanood. Dhulbaanta isagaa isku dhammaynaya. Haddaan anagu reer Somaliland sheedaasu baanu ka daawanayna. Dhulbaanta isagaa holfaha isku qaadanaya. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Huwantii waxaa la sheegay labada dhinacba inay la kala safatay, qaar ay la safteen ina Jabuutaawi, qaar kalena ay la safteen ninka kale ee jaadka keena. Waxaana laysku laynayaa miroogi, waxaana laysku laayo oo laysku galay oo hubka noocyadiisa culus layskugu adeegsaday waa madaarkii ay diyaaraddu ay kasoo degaysay, diyaaraddii mirooga keenaysay bartii baa laysku galay. Huwantii labada dhinacba way la kala safatay. Meeshii Laascanood ahayd maamul xumaa ka taagan Somaliland. Dhulbaanta durba wuu u darsaday, shacabka wadnahay farta ku haya. Mar walba waxaa laga cabsi qaba in dagaalkani uu kusii xoogeysto gudaha magaalada Laascanood oo la kala baxo. Jaamac Siyaad waxay taagan yihiin, war magaaladii Laascanood ahayd waynu ku kala baxaynaa, waynu ku kala baxaynaa bay taagan yihiin. Jaamac Siyaad waxay idhahdeen, war annaga magaaladeeda nagu maamuli maysaan oo jaadka ina Jabuuti wuu keeno kama hadli kartaan bay ayay taagan yihiin. Huwantii labadaa qaybood bay u kala jabtay. Magaaladii Laascanood xaaladii ka taagan malayn maysaan. Waxaa yidhi labada xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Dhulbahaanta xaqdarrabaa iskuga habar wacdaanba, maanta xaqiibaa kala kaxaynaya. Isku dhammaada maahane, holfaha isku qaata, holfaha isku qaata. Sheedaasaa laydinka eega. Awal hore Somaliland baa idinkala dhex geli jirtay, iminka cid ashahaato idinsoo kala dhex gelaysa oo haba yaraata ma jirto. Kii roon baa reerka u hadhay. Isku dhammaada. Awal hore Somaliland baa aqli idin haydo, idinkala celin jirto oo odhan jirto war kala joogay. Iminka cid aqli idiin ah wallahi inaanay jirin. Dhulbaanta hadduu hub isku helo, wallahi wuu isku dhammaynaya, way kala baxayaan. Caadi toosa loo kala baxo. Nimankii Jaamac Siyaadaha iyo nimanka kale ha kala baxaan. Nimankan labada qaad keena ee miirooga keena, ha noqoto ina Jabuutaawi iyo ha noqoto ninka kale ee isaguna jaadka miirooga keena, magaaladii Lascanood ha ku kala baxaan. Huwantu labada dhinacba ha la kala safato. Annagu sheedaasu baan idinka daawanaynaa. Ilaa xaqdarra, xaqdarray Dhulbaahanta intay iskugu soo habar wacdeen yaa xaqii baa dilaacaya, xaqii ayaa ka dilaacaya magaaladii Lascanood. Meesha dadka ku dulman waa dadka shacabkaabaa meesha ku dulman. Huwanta iyada jaadkooga iyo dhaqaalahooga meesha ay ka helayaan way niikinayaan. Islaamaha dibaddaba muuqaaloomay duubeene ma idhaahdeen huwantii lacagtii meel kale uga soo baxday. Islaamihii dibadda waa laga soo furtayba, iyaga dhexdoodii bay lacagtii iska dhex arkay. Ina Jabuutaawi iyo ninkii kale ayay lacag ka dhex arkeen. Waa kuwa maanta isku qaatay, intay hubkii isku qaateen isdhameeyey magaaladii Laascanood. Dhaawaca iyo dhimashaduba way tira beeleen. Dhaawaca Dhulbaanta iyo dhimashadiisuba magaaladii Laascanoodhay ayay ku tira beeleen. Jiido hore dagaalkana way ka yaaceen. Waa nalaf caarid Dhulbaante, waa nafla caarid weeyaan. Wallaahi bilaahi waxba iskama celin karaya Dhulbaante. Naftunbaa haysa, nafta ayuunbaa Dhulbaante sanadkaa maanta haysa. Dhulbaanta saasuu taagay. Ta ka dhacday magaaladii Laascanood hayd malayn maysaa. Dhawaqa rasaasta Iyo hubka noocyadiisa culus ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascanood. Haye, intee baa lagu lahaa Dhulbaanta warjooga, warjooga? War iyagiibaa holfaha isku qaatay, iyagii ayaa holfaha Dhulbaanta isku laabtay, iyagiibaa isdhameeyey, ganbay iska dhigeen. Haye, iyagiibaa isdhammaynaya. Isku dhammaada ma ahane, isku shuf beela. Wallaahi aanay ashahaatu aanay cid idin kala qabanaynin. Sheedaasun bay Somaliland idinka eegaysaa, sheedaasun ayuun baan idinka eegaynaa. Awal hore Somaliland baa idinkala dhex geli jirtay, yaa maanta idin dhex gelaya? Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali magaaladii Laascanood hayd buu ku yaaban yahay. Waa Dhulbahante yaa Dhulbahanta aqli male, aqli male. Dhulbahanta isku qabto uu ku kala joogsado Dhulbahanta male. Dhulbahanta keliyata aqligiisii iyo miirkiisiiba waxa qaatay beenso. Beenso unbuu Dhulbahanta ku kala soconaya, wax kale oo Dhulbahanta ku kala socon kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Lacag ina Jabuutaawi lacag buu Dhulbahanta ku kala wadaa, waa loo hiiliyey. Taa huwantii laba qaybood oo kala jabtay, qaarna ay raaceen ninkii ina Jabuutaawi, ninka kalena waxa raacday huwantiisii kale. Toos baa lagu kala baxay magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkani uu sii xoogaysto. Firdhiye, ninkii waashmaanka ka ahaa Dhulbaante ee magaalada Laascanood waashmaan uga ahaa Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, gashaantidii ina Garaad Cali, gashaantidiisii ninkii lagu magacaabayey Firdhiye kamuu hadal, kamuu hadal. Gashaantidii kamay hadal, way ka aamustay, ilaa waa gashaantiye. Afarta qof ee xerooyinka lagu ooday magaalada Laascanood ee Dhulbaante ee lagu yiri Firdhiye ka ilaali, yaanay naga lumine, waa xindaabka yar ayn ku dawarsanay Dhulbahante ee noo ilaali ayaa ila lagu yiriye Firdhiye. Firdhiye waa googaradii Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, kamuu hadal, shib buu galay. Miyuu ka hadli karaa? Nimankii qoodhahaayee Jaamac Siyaadiyo nimankii kalaa islaynaye, shib buu galay. Magaaladii Laascanood waxaa laysku sheeganayaa laandheernima laysku sheeganaya. Nimankii Jaamac Siyaadaha waxay leeyihin, war meesha annagaa ka talina magaalada Laascanood, Xudun iyo Taleex maaha meeshani, waa magaalada Laascanood, annagaa iskale, annagaa ka talina, saa liyo saanu doonno, fartaanu doonaanu qornaa, annaga cid noogu talin karta magaalada Laascanood. Jaamac Siyaad waxay taagay, cid noogu talin karta waaba yaraatee ma jirto. Isku dhammaada Dhulbahanto. Wallaahi Somaliland sheedaasu bay idinka eegaysaa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee hadda ka socda gudaha magaalada Laascanood, dhaawaca iyo dhimashada oo tira beelay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
In ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado yidhaa kaalay aynu isku dilla. Ciidankii jiidda ku wada jiray inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey. Mise waa garoon qaadwalayaal ay leeyihiinoo afar wiiloo ilmaadeerihii ay hadba siday doonaan ay ka yeelaan. Waa maxay qaadwalayaal ba isku dhaayay? Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. Waxa waxaasoo dhibaataa u geysanayaana dadkana waa dhowr wiiloo qaadwalayaalaho.
Weydinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee ka soconaya gudaha magaalada Laascanood, waxaana laysku laynayaa qaad baa laysku laynayaa. Ina Jabuutaawi iyo nin kale ayay huwantii labada dhinacba ay la kala safatay. Dagaalkaas dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Magaalada Laascanood cisbitaalkii halkaasuu maraya, dhimashada iyo dhaawacii way ku tira beeleen. Dhulbahanti awal hore Somaliland baa kala dhexgeli jirtay markay islaayaane, iminka yaa kala dhexgelaya? Sheedaasun baanu ka daawanana. So waxaa la yidhi labadii xaqdarre ku heshiiye xaqaa kala kaxeeya. Dhulbahanta waxay xaqdarraba iskugu habar wacdaan, markan xaqiiba waxaa ku kala kaxaynaya magaalada Laascanood. Nimankii Jaamac Siyaadaha waxay taagan yihiin, war magaalada Laascanood wayn ku kala baxaynaa, waaban ku kala baxaynaa baabay taagan yihiinba. Magaalada Laascanood waynu ku kala baxaynaa, caana lagu kala luloon maayay taagan yihiinba. War annagoo Jaamac Siyaada ayaa iskale magaalada Laascanood, annagaa ka laandheerayn karna, cid kale oo ka laandheerayn karta oo haba yaraatee ma jirtay taagan yihiin nimankii Jaamac Siyaadaha. Halkaasay maraysaa. Dhulbaanta aqli waxaa marka horeba u ahaa Somaliland baa aqli u ahayd, aqligoodiina Somaliland ayuu raacay. Oo kuwaa maanta Dhulbaanta gam midh iskama reebayaan magaalada Laascanood. Dagaalka waxaa laga sii cabsi qabaa inuu sii xoogaysto. Isku dhammaada. Anigu wallaahi shaydaasu baan idinka daawanana, cid idin dhex gelaysa iyo cid idin odhanaysa kala jooga oo haba yaraatee ma jirto.
Kii roon baa reerka u hadhay, ama Jaamac Siyaad baa hadhi, ama nimanka Baar Arsaman baa hadhay. Cid kale hadhi mayso. Isku dhammaada, isku shuf beela, isku shuf beela. Dhulbaanta waa ka ka ooyaya magaaladii Laascanood, waa ka Dhulbaanta ka barooranaya. Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimkii ugu weynaa, isna sheeda ayuunbuu Dhulbaanta ka eegaya. Ninkii washmaanka ka ahaa Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, washmaanka Dhulbahanto uga dhigay, lagu magacaabayey Firdhiye Madax Barar, isaguu kamuu hadal arrinka, shibtuu ka galay, waayo kama hadli karo arrinkan. Arrinkan isagaa kama hadli karo, juuqna ma odhan karo. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen, dhimashada iyo dhaawacu way tira beeleen. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labada eega asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiin ayaan lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.